Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga furay buugga tacsida Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bishan qarax lagula dilay magaalada Beledweyne, xilli ay halkaasi u joogtay doorashada kursiga Hob 135 oo ay iyadu horay ugu fadhisay. Tacsida buugga xildhibaanad Aamina ayaana soco doonta muddo 3 maalina, sida uu sheegay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ah ugaaska beesha xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo buugga furay.
Waxaan halkan tacsiyadii buuggii tacsiyada ee ku bilownay anigoo ah Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Maanta ayaa waxaa noo furmay buuggii tacsiyada ee aan uu tacsiyeyneynay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto, ee isbuucii hadda ahayd geeriyootay. Waxaan marka u sheegaynaa dhammaan asxaabta iyo saaxiibadeen iyo dadka ahalka ah inuu buuggii noo furan yahay tacsiyada maanta oo ah Isniinne aan la furay. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana 3 maalmood oo ay maanta Isniin tahay iyo Talaado iyo Arbaca, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, ayaa lasoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo saxiixay buugga tacsida ee xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi ayaa Eebbe ugu baryey inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, iyagoo sidoo kale sheegay in ay xildhibaanada Aamine ahayd xildhibaanad qaran oo si daacad ah ugu adeegi jirtay ummadda Soomaaliyeed.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt. Maanta waxaan ka tacsiyeynaynaa mar labaad in maaragta geeridii ku timid xanuunka badneed walaasheen Aamina Maxamed Cabdi ee runtii ka baxday ummadda Soomaaliyeed, beesha ay ka dhalatay, qoyskeedii hoose, ehelkeeda, qaraabadeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, iyagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan oo na wada taabatay runtii. Qof walbana maalintiisa maalin looguma daraayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marti la jeceliya Allah ka dhigo. Kolley qof shahiid ah waaye, sifaday ku dhimatay xaaladeedana waa ognahay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowso geeyo. Ummadda Soomaaliya meel walbay joogtana ay usoo duceyso. Qof walba oo maaragtay maadaama ay siyaasad ka shaqeynaysayna oo wax dhex mareen inay iska cafiyaan.
Maanta waxaan u nimid baroordiiqii walaasheen, kolliigeen, walaasheen, saaxiibteen, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay dishay gacan ka gardaran. Waxaan u nimi inaan buuggii tacsida furno, aan tacsideenana ka qayb galno. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa marxuumadda oon 9 sano soo wada shaqeynayna ku dhowaad. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo, kuwii dilana in ay maaragtay maxkamad ama justice la saaro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waa maalin runtii murugo badan. Aamino qof laga sheekeyn kara maaha, waxaan ku sifeeyeyna ma garan karo, hadal badanna iguma jiro. Aamino qof qaali ahayd, Aamino qof fiicanay ahayd. Aamino waxay ahayd gabar xildhibaanada oo runtii Soomaali oo dhan u shaqaysa, nin walbana waa ogyahay, waa ka dherigsan yahay. Runtii annaga waxaana gaaray khasaare weynaana gaaray haddaan nahay beesha ay Aaminu ka abtirsato oo beesha Gaal Jecela iyo gaar ahaan guud ahaanna Soomaaliya weyn oo dhan. Xildhibaan Aamina waxay ahayd xildhibaan qaran. Waxaa uga tacsiyeynaya qoyskeeda, ehelka hoose iyo qaraabada hoose ayaa uga tacsiyeynaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowsa. Kolleeta Aamino qof bedeli kara male, waa irreparable, waa qof la bedeli kara maaha. Waxaan rajeynaya laakiin in booskeedii qof kaloo wanaagsan uu kusoo baxo, waloona aaminsanahay qof bedeli kara inuusan jirin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid ee Aamino Cabdi ummadda Soomaaliyeed, dhammaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. 9 sano ayaan muxuu ahaay ayaan xildhibaan isleehan. Marka waxay ahayd gabar aada u firfircoon, shaqadeedana taqaano, inta waajibaadkeeda gudanayso. Marka Ilaahay nafta mar walba, nin walba iyo maalin walba waa qoran tahay nafta maalintay go-ayso, meeshay ku dhimanayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynaa. Qof walba oo muslimna waxaan leeyahay, waxaa ku taallo muxuu ahay dhimasho iyo xisaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.